Waxaa deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool lagu qabtay xalfad lagu taageerayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019-ka, Maxamed Cabdi Barre, oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana xalfadaasi kasoo qeyb galay cuqaal, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Kalabaydh, iyagoona si mugyo miisaan lagu taageeray musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Puntland 2019-ka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Taago xafladani waxay daaran tahay ama ay quusaysto waxa weeye taageero aanu ku taageerayno Maxamed Cabdi Barre oo u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaanu leenahay xildhibaanada lasoo xulay, qaybtood lasoo xulay inta badan haddana la sugayo oo ah 66-ka xildhibaan oo dee dooranaya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Waxaanu leenahay war Puntland aayaheeda ka taliya oo ninkii aayatiinka wada Puntland ka saari karaya dhibka iyo qaxarka iyo burburkan doorta, oo dadkiina mas-uul baad ka tihiin.
Halkan waxaanu ku taageeraynaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Barre. Waxaanu ku taageeraynaa 95%. Waxaanu ku taageeraynaa inuu ku soo dhowaado, in ku soo baxo, inuu ku soo isagoo maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisaba intaba u leh, isagoo maanta loo baahan yahay. Puntland in badan bay ka sii jeeday gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn lahayd, annagoo doonayna inuu yahay ninkii isku xidhi lahaa gobollada Sool iyo Sanaag ama Puntland oo dhan.
Haddaan nahay cuqaasha beesha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, shirkan wuxuu ku saabsan yahay in la taageero musharax Maxamed Cabdi Barre baa shirkan ku saabsan yahay. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada Puntland ee dooran doona madaxweynaha, madaxweyne xigeenka, inuu musharax u yahay Maxamed Cabdi Barre. Haddaanu beesha nahay gobolka degmada Kalabaydh, saasaan ku muujinaynaa. Waxaana dooranaya dee xildhibaanada, cid kala dooran mayso. Sidaasaan u soo gudbinay.
Sidaa loo sheegay, waxaan u gudbinaynaa maamulka Puntland haddaanu nahay beeshan Kalabaydh oo in badan hoos tagta ama xukunta. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa madaxweyne ku-xigeenka haddaanu beeshaanahay, bal marka ugu horreysa inaanu maanta xaqu leenahay, inaanu xaq u leenahay. In badan baa waxaa la yidhi dadku wuxuusan xaq u lahayn buu qaatay. Annagu waxaanu isku wadnaa inaannu maanta xaq u leenahay haddaanu beeshaa ka mid nahay. Haddii aanu xaq u yeelannayna, waxaanu sheegaynaa ninkaas inaannu u soo garannay Maxamed Cabdi Barre, inaannu u soo garannay yaannu idiin soo gudbinaynaa. Ninkaa inaad siisaan oo ilkaha iyo muxuu ahaa ku qabataan iyo addimadaba inaad ku qaba.
Maynu awoodneen haddaan Ilaahay inoo fududay. Waxaan taageerayaa oo taageerayaa Maxamed Cabdi Barre oo ah musharax madaxweynaha Puntland, isagoo u qalma una qiimaysan, iyadoo taariikhdu maanta tahay bishii 12aad 24-keedii.
Disembar. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo si mugle iyo miisaan lagu soo dhoweynaynaa murashax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdi Barre oo xilkaa u qalma, maskax fayow, aqoon, karti iyo hufnaan intaba u leh. Waxaan kaloo raacinayaa, waa murashax madaxweyne ku-xigeen oo reer Laascaanooda oo xafladihiisa lagu qabanayo maanta degmooyinka, iyadoo aan horey u dhici jirin xafladahan oo kale, iyadoo aanay horey u dhici jirin loogana baran maamulka Puntland inuu soo gaadhsiiyo xaflado noocana deegaanka gobolka Sool.
Xafladdan taageerada lagu taageerayo musharax Maxamed Cabdi Barre oo u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, haddaanu nahay degmada Kalabaydh ama deegaanka Sool, waxaanu taageeraynaa maanta musharax Maxamed Cabdi Barre oo u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan u malaynayaa gobollada SSC madaxweyne ku-xigeenka Hawd iyo Buuhoodana waa la tijaabiyey, degmooyinkan Taleex iyo Xuduna waa la tijaabiyey. Maanta inay habboon tahay maalintii la tijaabin lahaa degmada Kalabaydh iyo gobolka Sool.
Iyo degmada Laascaanood.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Maxamed Cabdi Barre oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, haddaanu nahay dhallinyarada degmada Kalabaydh, anoo ku hadlaya afkoodii, waxaanu garab iyo wax walba la garab taagannahay madaxweyne ku-xigeenka u taagan musharaxa Puntland Maxamed Cabdi Barre. Waxa weeye horey dadku uga dhawaajiyo, haddii Puntland la wada leeyahay ay jirto, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka ayaanu anagu wadanaa. Xildhibaanadana waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka waa inaad doorataa aqoon.
Madaxweyne ku-xigeenkan sharafta leh ee lagu taageeraya deegaamadan, waxaa lagu taageeraya gobolada Sool, Kalabaydh, deegaamada uu ka soo jeedo weeyaan. Halkan waxaan fariin u dirayaa xildhibaanadan, anigu fariin u diraya, cid kale fariin u diri maayo. Haddaad doonaysaan Puntland loo dhan yahay, ha la doorto madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenkayga Maxamed Cabdi Barre oo u taagan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, annagoo ah ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Kalabaydh ee hoos tagta gobolka Sool, kuna taageersan madaxweyne musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Barre, ahna aqoon-yahan.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.